Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose, oo maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Berbera. Waxaana guddoomiyuhu markii uu soo gaadhay xafiiskaasi si weyn ugu soo dhoweeyey taageerayaasha kala duwan ee ku leeyahay magaalada Berbera. Guddoomiyaha ayaa xadhigga ka jaray xafiiskaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan hore Maxamed Cali Dheere iyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, waxaanay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha magaalada Berbera.
Guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaannu si kaliya laaba ugu soo dhowaynaynaa magaalada Berbera ee magaala madaxda gobolka Saaxil. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, magaaladaadii. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu soo dhoweyno. Waxaa laynooga baahan yahay aragtideenna iyo fikiradeenna iyo siyaasadda aynu ku taageerayno ururkan. Kolley, mudane guddoomiye, dadka halkan taagan intooda badani waa dadkii kugula soo jihaaday urur siyaasadeedkii ummadda, nasiibkuse uu siin waayey inay ka mid noqdaan xisbiyada dalka.
Waxaynu sugaynay Gaboose, sow maaha? Salla calee, maxaynu sugaynay? Reer Berow, in badan baa cabanayseen, in badan baa cabanayseen, sow maaha? Dowlad kasta waynu nuslaayo, waynaga tagtaa, sow maaha? Mid waliba tuub bay gashataa, sow maaha? Inana waa baktinaa, sow maaha? Kulayl bayna dila, sow maaha? Salla cale, waxba laguma soo celiyo magaalada, sow maaha? Waa kaa Ilaahay iyo Gaboose. Ilaaha weyn ayaynu leenahay, Ilaahay oo magaaladan iyo qaranka mid farqadeed u keena.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose, waxaanuu mahad celiyey dadweynihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey magaalada Berbera.
Dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan ballaaran ee lagu daafurayo xafiiska magaalada Berbera, gobolka Saaxil xaruntiisa, maantay taayan xariga ka jarnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu isku beddelo urur weeye, isagoo xisbi noqo. Soo xisbi maaha? Waxaan u soconno waa xisbi. Xisbi maxaa ka dambaynaya? Madaxweyne. Waxaan u soconnaa, waxaan idin xaqiijinayaa wax allaala wixii aan odhan lahaa magaalada Berbera, gobolka Saaxil, oo aad og tihiin haninimada Ilaahay ku beeray, waa inoo caaway. Hadda waxaanu daafurnay xafiiska. Waxaan idinku mahad celinayaa kulaylka aad u dulqaadateen intaana sugayseen. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga dhigo kuwii magaaladan wax badan bay tirsanaysaa iyo kuwii u soo gurmada oo ka saara xaaladdan. Allah naga dhigo, Allah naga dhigo kuwa sugays, Allah naga dhigo kuwa khayrka la yimaada.
Gamuute Cismaan Cali, wararka Horyaal, Berbera.